Raxmatullaahi wabarakaatuhu. Ma rabtaa ama ma jeceshahay inaad ku noolaato nolol buuq la-aana, degan, qabow, stress la-aan, muruga la-aan, wareer la-aan, buuq la-aan? Ma jeceshahay? Haddaad jeceshahay, naftaada ku mashquul, naftaada ku mashquul. Ha ku mashquulin qof kale oo bini aadana. Hadday noqoto inay banaanka tahay, hadday noqoto inay gurigaada tahay, qof bini aadana laguma raacin. Adiga naftaada taada kaliya lagu raaciyey. Qof walbo aadamahana naftiisa la raaciyey. Ilaahay muna dhihin qof kaleeto dembigiisaa lagu saaray, adiga kaada lagu saaray baa lagu yiri. Adiga taada ku mashquul, insha Allahu tacaala. Haddaad rabto inaad wax qabsato, adiga taada ku mashquul. Haddaad rabto inaad wax samaysato, adiga taada ku mashquul. Dadka kale tiisa ha ku mashquulin, dadka ha xamanin, dadka ha caayin, dadka maaragtay cidoodii sharaftooda ha ku ciyaarin, dadka ha ku mashquulin. Sidaadaba qofka kula nool, hadday maaragtay odaygaada noqoto, hadday dariskaada noqoto, hadday ummadda Ilaahay noqoto. Soomada arkin maantoo dhan gabadh ninkeeda ka daba lulata, taleefankiisi raadinaysa, taleefankiisii xaggeed aaday, xaggeed maantoo dhan kontaroolka faraha badan iyo dadka aad ku mashquulayso. Adima jecesha in lagu mashquulo? Qof bini aadan oo jecel in lagu mashquulo ma jirto. Qof walba wuxuu jecel yahay xor inuu ahaado. Isagoo xor uu soo dhashay qof walba oo Ilaahay uu adduunkan keenay, isagoo xoran inuu ku noolaado uu jecel yahay. Laakiin haddii maanta o dhan aad ka waran aad ka dabalulato bini aadankii, ood qof maanta o dhan bini aadan ku mashquulsan tahay, tiisina dayacay, waxaa la yiri tiisa daryeelaa tu kale ku daray. Midaada ku mashquul, taaduu Ilaahay kaala xisaabtamay berri ka maalin. Qof bini aadana tiisa lagaalama xisaabtamahayo. Dembiyadana dadka ha ka aruursanin, insha Allahu tacaala. Haddaad gurigaada aad tahay gabadh maantao dhan odaygeeda ka dabalulato oo maantao dhan odaygeeda kontaroosho oo xageed aaday iyo xageed ka timid iyo xagee ka dhacday iyo lacagtii away iyo biilka away iyo balaayadii away iyo maantao dhan u dhalatay inay maasho control badan haddaad tahayna, waa iska dayn kartaa, iska daa. Waxaan la iska dayn karin male. Qof walba bini aadana maalin buu waxan uu hadduu bilaabo ama uu maaragtay qof wax kusoo dhashay ma jirto. Ilmo walba isagoo nadiif soo dhashaa, isagoo qalbigiisu fiican yahay soo dhashaa, isagoo maskaxdiisa maaragtay fiican tahay yuu soo dhashaa. Kadibna isagaa waxaan oo dhan abuurto oo isku kenkeensado beerta. Iska ilaali, insha Allah. Marka inaad bini aadanka ku mashquusho, farxad la-aan baa kugu dhacayso, deganaansha la-aan baa kugu dhacayso, noloshaadi kama warheynaysid, qof isnacay baad noqonaysaa. Maanta hore haddaad bini aadanka aad ceebihiisa raraadiso, haddaad dadka bini aadanka ku mashquusho, haddaad maaragtay waxaan lagu dirsanay maanta o dhan daba ordo, midaada adiga adaa u baahanba, adigaa u baahan inaad isbedesho, adigaa u baahan inaad wax qabsato. Adigu isku mashquul. Wallaahi baad waqti helaynin oo bilaahi baad bini aadan waqti u helaynin. Haddaad taada ogaatay iyo waxyaalaha kaa banaan iyo maaragtay adigu inaad u baahan tahayba waqti dheeraad ah ood isdhihi lahayd, haddaad maanta barato sidii maaragtay bini aadamnimadaada intaad aqoonsato adu aad dib iskugu faafto, waxaad aada iyo aada u dhihi lahayd: yaa waqtigan waqti ka dheeraysiiya, 24-ka saacaan haysto, yaa 24 kale iigu dara. Marka insha Allahu tacaala tijaabi. Haddaad ahayd qof buuq badan oo dhibaato badan oo dadka daba socdo oo dadka ku mashquulo oo mashquul badan haddaad ahayd, iska daa. Waa wax xun wey, aada u xun.